Assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Kusoo dhawaada channelkayga. Please subscribe saar, sidoo kale kambaleelka furo saad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Sidoo kale share garee, commentiga soo bixi. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada iyo ka mid noqoshada channelkayga. Warnimayo saad ka waraysaan, beryahan fanki waxa uu noqday uga yaacay. Waxa ay noqotay gabadhba gabadha ka qaawan tahay, gabadhba gabadha ay ka dhar fool xun tahay, gabadhba gabadha ka timilaa dheer tahay, gabadhba gabadha haa uga yaacay ay tahay inay ka caansan tahay, ka fiyu badan tahay. Dee ta yaranu ma garanayo, balse iyaduna dee waxay ka mid noqotay dadka dee uga yaacay bay kusoo biirtay. Fankiina de wuxuu noqday dee waxaad arkaysaan.
Kale, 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 aniga
Dareemada qalbiga midka diiriye, hanka doojiyo, dejiyaha nafto. Dareemada qalbiga midka diiriye, hanka doojiyo, dejiyaha nafto.
Arkowdhi markaa waxaan fahmi waayey sababta kamaramaanada ama dadka kamaradaha ay sitaa ay midba midda ka qaawantahoon ay uga dabagelayaan halkii ay gasho. Meelaha qaar baa dee mamnuuca, suuli baad ka daba gasheen, macal hablihi macal suuli baad ka daba gasheen ood kamarad kaga soo duubteen. Kamaramaanadii waxaad moodaaba way saleen, waxay selay kamaramaan waalan, editing waalan, fanaanad waalan, fanaan waalan, gabadh waalan iyo nin waalan baa is helay. Waxaanay heleen dad waalwaalan. Waxa weeye xitaa taa ma garanaysaa ereyo wanaagsan wadata ama ka ereyo wanaagsan xitaa wata, waxa uu ka dhimanaya xaggii muuqaalka, sababtoa maryuhu soo dhiganayaa, timuhu soo qaawisanaysaa, inantiibuu ku dhegdhegayaa, iyadii bay soo qaawinaysaa. Dee maxaa kaa galaydaasay noqonaysaa uga yaacaydaad arkaysaan bay noqonaysaa foolxumadeeda. Editingkiibaa waxaan ku isagana kasii daraya, waxaan ku yidhi hadduu doono iyagoo kala fog buuxa isku keenaya dami. De waxaasna kolle wuxuu nagu soo noqonayaa meel fog inagama jirto, waa mid inaga inagu xeerano, inaga unbay dee inagu koobantay, garanaysaa, inaga dhexdeena intayna yar ee qoobada ku wada jirtay adduunkiina ka hadhay. Waxa weeye waxaan waa hablaheeni, waxaan dee kasoo duubayna waa wiilasheeni, waa hablaheeni oo la qaatay iyo wiilasheeni oo la qaatay oo is helay. Fankiina bilaa micnu noqday. Ka eriye wanaagsan wataa xitaa isagaa is dilayaba, wuxuu isku dilayaa timuhu soo qaawisanayaa, dharkay iska soo dhigaysaa, dhar la-aanta dee adigu dee markaa sidaad ka war haysaan dee waxaad arkaysaa hablo dhar bay hadda xidhan yihin, haddana ma xidhna, way ku dhex jirtaa dhar, laakiinse dee cawradeeda banaanka iska yaala. Waxaad arkaysaa wiil aan xishoonaynba, gamcihiisuna meelnaba aanay diideyn, meel walba saa dhab saa iskugu marmarayo, ad moodo inuu sabaayada kimis uu xashayo ayaad moodaa. Iimaanka laydiga qaad. Horta enanta dee dharkii soo dhigatay ee dee foolxumadaa samaysay ee ninka ku dhegdhegaye hees qaadaysay, horta annaga naguma ciyaarna, adaa isku ciyaaray. Ubadkaagaa daawan doona mise oran doonaan show hooyadayba dee uga yaacay bay ahayd bay dee oran doonaan. Soo ma ninka waxaa sameeyey hadda annaga waxba namuu yeelinay, isaga unbay tiisa ka go-an tahay, iyadu hadhow tiisa isagana waaba ku dhegaya, isaga tiisa sabaaxad baa lala dhiciba, sabaaxad madaxa lagu socodsiin. Been idiima sheegayey, waayo dhaqan xumadiina waa baatay, fadeexadiina waa baatay, sumcad daraad ummadii ku rideen. Awalba iyadoo dee Soomaali sumcadeedii ay dhulka sanadba sanad kusii xiga dhulka sii gelayso, ay idinkuna sii daadejiseen, dhulkaad sii geliseen. Gebiga dhaqan xumadan halkay inaga soo gashaa waaba fanaaniinta. Waxaan la sheegayo fusuq soconayay noqdeen. Dee markeeda horena fanaan inagu rajo kamaynu sugeyn, xadiisina kamaynu sugeyn, qur-aanna kamaynu sugeyn. Waxbaa oranay fanaan daayo, maxay daayo, ka kale daayo, fanku wuu fiican yahay. Wax fiicnaan layaada uu leeyahay ma jirto fanku. War hadduu fanku heer leeyahay ama uu wanaag leeyahay, kuwii ka horreeyey baa ka xigmad badnaa, kuwii baa lasoo daliishan lahaa maanta oo dee maanta de wax kuu tari lahaa. Marka kuwii berigaa qaadayana rajo male, kuwa maantana waa uga yaacayo. Waxaad arkaysaan iyo suuligaa la iska dabageliye, kamarada daba yaacaysa iyo timaha qaawan iyo ninka sabaaxadda la dhacaya miskiinadaya kowdhi. Markaa iminka anigu waxaan fahmi waayey inantan.
Dareemada qalbiga midka diiriye, hanka doojiyo, dejiyaha nafto. Dareemada qalbiga midka diiriye.
Markaa imika inantani mahees bay qaadaysaa, waxay leedahay calaashan ereyo ayaan idinka gadaya, dhegeysta ereyadayda iyo codkayga dhegeysta leedahay, mise waxay leedahay haa anigay daawada. Midda kale iljabiska waa sideedee, waxaana waa macaamiil dee ma garanaysaa ku daawataa dee xitaa la saayir oo ka daada ha wada iljabine yaa imaanka lagaa qaadaya dee meesha wax ku wada garan mayna. Idinkuna mika videoga markaan dhex galay aan hoos yara eegay dhiirigelinta ka dhacsood yaabta hore u soco, maxaygii kale sidan kale tan kale butu bataa butu yaan jar layska tuur, yaan layswaaliniyo. Idinku qori maysaane, jinkii baa qoraya shaydaankiiye. Yaanu shaydaanku idiga xoog badnaanine, idinku ka xoog badnaado shaydaanka qabsada. Acuudu billahi shaytaan dhaho inaad dhaqankiina hore kusoo yaran kusoo noqda keenasa ka qurux badan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.